Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa shaashadda idinka soo muuqday barihii afka Soomaaliga ka baro shaashadda oo idiin soo gudbin jirtay rugta barashada afkaaga hooyo. Waxaynu soo wadnay afkii Soomaaliga, qaabkii ama habkii lagu baran lahaa oo taxano ah. Marka waxaynu inuu ku dambeeyey ereyadii isku macnaha ahaa, kuwaas oo aynu maraynay iyagoo siday xuruuftu isugu xigto aynu u qaadanaynay xarafka inuu ku dambeeyey oo ahaa ja. Ja'da oo shaqal dheera ayaa inuu ku dambaysay oo ah ja. Marka ereyo isku macno ah. Ereyo isku macno ah. Ja'da waxaa inoo ku xigay xarafka aynu hadda qaadanayno oo ah da, doonis. Doonis. Doonis oo macnaheedu muxuu yahay? Ereyga doonis wuxuu macnihiisu noqonayaa raadis, raadin, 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 baafin. Waa isku macno, laakiin meelahay ku kala duwanaanayaan. Wakhtiga soo socdana iyagoo jumlada ku jira ayayna soo mari doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, markaynu gaarno jumladaha caadiga ah iyo sheekooyinka iyo weliba qaybta naxwaha. Marka isaguna saasuu noqonaya. Waxaa kaloona ku xiga ereyga doqon. Doqon waxaa la macno ah nacas. Nacas. Nacas iyo doqon waa isku macne. Labada erey hal macnay wada samaynayaan oo waa isku mid. Waxaynu qaadanaynaa da'da iyana oo ah xarafka duul. Duul wuxuu la macno yahay haad. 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 Labada ereyba laba macne oo kaley sameeyaan. Mataal duul wuxuu kaloo sameeyaa qoom. Qoom. Qoom ama qolo ama group intaba duul baa loo isticmaalaya. Waxaa kaloo la qaadanayaa ereyga ah haad. Haad waxaa loo isticmaalaa oo kale haad inuu wuxuu haado oo hawada galo waa macne oo ah duul, waa duulay iyo waa haada waa isku macne. Shimbiraha inta baalasha lehna haad baa la dhahaa. Haadda ayaa waxaa la dhahaa inta duusha oo hawada aadda ayaa haad laysku dhahaa. Magacoodu waa haad. Waa shimbiraha, shimbiraha ha oo la yidhaahdo haad. Haad marka labada erey waa isku qoraal, laakiin dhihidda ku kala bedelan yihiin. Haad ereygan iyo ereygan, waayo midna waa haad, midna waa haad, isku sibay u qormayaan. Waa isku dhigis, laakiin waa kala dhihid. Waxaana kala soocaya waad ku garan kartaa jumladda ama lab iyo dhadig midkay noqdaan baa kala saarayo. Kan labkaa ayaa hamsa fuulaysa. Haadda baa lagu yidhi, da'daasoo laba dhacday ayaa hamsa dusha ka fuula. Waxaan leeyahay baa dhadig ka dhigaya, da'daa dhadig ka dhigaysa. Waa qodobada xarfaha la dhaho oo lagu kala saaro mid ka mida wey. Marka haad, haadka haddii la yidhaahdana lab buu noqonayaayo ka'daa caddaynaysa gadaal ka raacdo macruufka ka dhigtay ereyga, maadaama laysla yaqaan. Ka'du waxaa isticmaalaa qodobada labka macruufka lagu garto weeyaan. Sidaas ayay iyana noqdeen. Waxaynu kaloo qaadanaynaa ereygeenna kale oo ah jeclaan. Jeclaan. Jeclaan baynu qaadanaynaa. Ereyga jeclaan muxuu yahay? Jeclaan. Jeclaan waa rabitaan.
Rabitaan. Rabitaan baa jeclaan la dhaha. Haddii aad maqasho waxaasuu jecel yahay, wuu rabaa weeye macnuhu, ee ujeeddo kale lagama leh. Maxaa soo haray? Xarafka kale oo aynu qaadanayno oo ah jiis, oo macnihiisu yahay naafo. Naafo la macnaya. Waxaynu kaloo qaadanaynaa ereyga ah jiq, oo macnihiisu yahay awdan. Awdan buu la macno yahay. Waxaynu qaadanaynaa ereyga kale oo isaguna ah jilib. Jilib, jilib oo ah ruug. Ruug buu la macno yahay. Ruuggu waa kan, jilibkuna waa isaga. Ruug iyo jilib waa isku mid, isku macnay noqonayaan. Jilib waxaa kaloo loo qaataa waxyaabaha qabiilka. Jilib, jilib, qabiil waa furuucda qabiilka mid ka mida. Jilibka reer hebel, jilib hebel iyo wixii la mida ayaa la odhanaya. Saasaa la odhanaya. Waxaynu qaadanaynaa xarafka ah juuqla. Juuqla, hamsadaasaa carabka soo jartay ayaa a'da dusha ka fuushay oo juuqlaa la yidhi. Hamsada ayaa inoo muujisay in shaygu carabku gooyey, juuqla. Marka maxay la macno tahay? Sanqarla. Shanqarla ayay noqotay. Waa meel aan wax jabaqa lahayn oo cidlo ah oo aan cidu ku noolayn baa iyadana loo qaadanaya. Marka waxaynu kaloo qaadanaynaa jujuub. Oo macnaheedu yahay afduub. Afduub, afduub bay la macno tahay. Jilib, jujuub iyo afduub waa isku macne, hal macnay wada sameeyeen. Waxaynu kaloo qaadanaynaa ereyga ah xaaq. Xaaq waa tirtir, tirtir, tirtir. Labada erey saasay noqon, tirtir, tirtir ayay la macno tahay. Waxaynu kaloo qaadanaynaa ereyga ah xalli. Xalli oo ah hagaaji, hagaaji, wanaaji, wanaaji, suubi iyo wixii la mida, habay. Waxaasoo dhan waa isku macne. Ereyadaasoo dhamme hal macne waa samaynaya. Waa xalli, hagaaji. Xalli waxay la macno tahay hagaaji, wanaaji, suubi, habay. Waxaasoo dhammi waa isku hal macnay samaynayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa ereyo isku macnaha inayn meel wada gelin oo midba meel uu ku habboon yahay hadhow galayo. Waynu se gaari doonaa. Waxaynu kaloo samaynaynaa ereyga ah, waxaynu soo qaadanaynaa ereyga ah xeel. Xeel, xeel maxay tahay? Waa siyaasad. Siyaasad ayaa xeel la dhaha. Ya xeel iyo siyaasad waa isku macne. Waxaynu kaloo qaadanaynaa xiisan oo la macno tahay xiisan. Xiisan maxay la macno tahay? Waxay la macno tahay marka xiisan la yidhaahdo murugsan. Murugsan, murugsan bay la macno tahay. Macnaha waa xarig isku xiismay, xoolo isku xiismay, biyo rogmaya oo xiis samaynayo, isku murugsan oo wixii soo dhex gala ay isku duuduubayaan Ayaa la dhahaa waxaas waa xiisan yihiin ama waa murugsan yihiin, waa isku macne. Waxaa kaloo iyana la qaadanaya, aan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo xoodan. Xoodan oo macnaheedu yahay godan. Godan waxaasu waa godan yihiin, macnaha waa shay taagan oo saa u soo godman ayaa la dhahaa waa godan yahay, waa godnaan. Handab, rognaan. Intaasoo dhammi macnay wada samaynayaan: xoodan, godan, handab iyo rogan. Garbaroog buu leeyahay, waa soo xoodan yahay, waa soo rogan yahay, sida qaansada oo kale ayaa waxaa la dhahaa waxaasu way xoodan yihiin, way rogan yihiin, way godan yihiin, waxaasoo dhammi isku macnay samaynayaan. Macnaha ereyadu waa iska tiro badan yihiin oo maaha waxaynu hal iyo labo ku dhammayn karno. Marka waxaynu soo qaadanaynaa xog. Xog waxay la macno tahay war. Maxaa xog haysaa iyo maxaa war haysaa waa isku macne, hal macnay wada samaynayaan, waxba kuma kala bedelno, macno keliya wada samaynaya oo waa fahmaynaa inay macno wada samaynayaan. Xuub ayaynu qaadanaynaa. Xuub muxuu la macno yahay? Jilicsan. Jilicsan. Xuub waa wax jilicsan oo khafiifa oo aad iyo aad u jilicsan, sida kan ay abeesadu marka iyo bahalaha hoose ama halaqu ka dhex baxo oo meelaha kaga tago ayaa xuuba. Xuub waxaa kaloo ah waxyaabaha iska yaryar oo neefku markuu dhasho iyo ku gadfan oogada ka saaran, isna waa xuub. Waxaa kaloo la dhahaa caaradu waxa ay samayso oo ay guriga ka dhigato, isna waa xuub oo xuub caaraa la dhahaa. Xuubku waa wax aan tabar lahayn uun buu macnuhu ka tarjumaya. Marka waxaynu kaloo qaadanaynaa xul. Xul oo macnihiisu yahay habboon. Habboon, waxaas waa xul iyo waa habboon yahay. Waa maguug baa la macno ah. Maguug, maguug baa iyana la macno ah. Waa midhaha nool, shay kasta ama wax kasta ama dad ha ahaado, haldoorka ayaa xulka ah. Ragga dadka haldoorkiisa ama kiisa qiimaha leh waa xul. Neefka ugu xoolaha ugu fiican, ugu caana badan, ugu cad badan, ugu xoog badan, isagana xulkii buu noqonayaa. Shay kasta kan ugu madaxsan oo ugu sarreeya oo ugu qiimo badan ayaa xulkiya, ama haboo ama wax habboona ama wax dee maguug ah oo qiimo leh ah. Marka waxaanu leenahay casharkeenna caawa maanta waxaynu ku joojinaynaa halkaa oo si aynu berrito uga sii wadno in sha Allah biidni illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.